Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta VIP-da oo goordhow la filayo inuu kasoo dego garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo markaa kasoo laabtay dalka Maraykanka kadib markii laga soo celiyey in uu markaa ka mid noqdo dhexdhexaadiyayaasha dhacdada koobka adduunka ee ka dhaceysa dalalka Maraykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Garsooraha ayaa goordhow kasoo degi doona garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana garoonka ku sugan mas-uuliyiin fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo dadyow kale oo u diyaarsan soo dhoweynta, iyadoo marka garoonka kasoo dego magaalada Muqdisho loogu sameyn doono soo dhoweyn ballaaran oo markaa lagu dhiirigelinayo, maadaama riyadii ahayd inuu ka mid noqdo dhexdhexaadiyayaasha ee dhacdada koobka adduunka ay rumoobi weyday, islamarkaana dalka dib loogu soo celiyey. Wax kastoo ku saabsan soo dhoweynta garsoore Cumar Carte halkan ayaa kala socon doontaa. Abuukar Maxamed, telefishinka RTN, airportka Muqdisho.